Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo shalay dib ugu soo laabtay magaalada Garowe ee caasimadda u ah Puntland ayaa war qoraala ka soo saaray xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweynaha ayaa waxa uu yidhi: waxaan taxsi u dirayaa dhammaanba dadkii ku wax noqday dhacdooyinkii maalmihii lasoo dhaafay ay ciidamada Somaliland ka geysanayeen magaalada Laascaanood. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu u naxariisto intii dhibatay, inta dhaawacatayna uu Alle u boogadhayo. Dadka shacabka ah ee aan hubaysnayn waxay u soo baxeen oo keliya inay ka dhiidhiyaan ugaadhsiga lagu hayay dadkii birimageydada ahaa ee muddooyinkii lasoo dhaafay lagu ugaadhsanayay, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland magaalada Laascaanood. Waxaan la soconnaa in intii maamulka Somaliland uu joogay Laascaanood lagu dilay tiro kor u dhaafaysa 100 ruux. Dadkaasi waxaa ka mid ahaa dhalinyaro, haween, culimo iyo dad birimageyda ah. Dadkaasi oo ay dilayeen ciidamadu, cidda dishayna aan weli lahayn, sidoo kalena aan la isweydiin lasoona maxkamadayn. Waxaan kaloo la soconnaa in ciidamada ugu badan ee Somaliland ay joogaan Laascaanood iyo nawaaxigeeda, magaaladuna ay noqotay xeradhiig, ayuu yidhi madaxweyne Deni. Marka loo eego inta magaalada baaxaddeedu leeg tahay iyo dadka ku dhaqan Laascaanood, waxay noqonaysaa meesha ugu badan ee lagu laayo dadka indheergaradka ah marka la barbar dhigo magaalooyin kale ee Soomaaliya. Amni xumada ka jirta magaalada Laascaanood waxa ay sababtay dadka intii dhaqaale kusoo kordhin lahayd iyo intii aqoon kusoo kordhin lahaydba inay isku halleyn waayaan amni xumada ka jirta magaaladaasi. Arrintaasi ayaa waxaa ka dhashay dhaqaale xumo baahsan oo saameeyey bulshada magaaladaasi. Waxaan bogaadinayaa, ayuu yidhi Siciid Deni, shacabka dareenkooda cabiray ee ka dhiidhiyey dhibka iyo tacadiga lagu hayo. Waxaana u sheegayaa in shacabka reer Laascaanood in mar walba Puntland ay garab taagan tahay, islamarkaasina ay la qaybsan doonto dhibaatada iyo tacadiyada lagu hayo. Sidoo kale madaxweyne Deni ayaa waxa uu soo hadal qaaday dadka xukuumadda Somaliland ka tirsanaa ee gobolka Sool ka shaqayn jiray, qaarkoodna ay iska casileen xilalkii ay halkaasi ka hayeen kadib markii ay ogaadeen dhibaatada shacabkooda lagu hayo iyo mudaharaadyada maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ka taagnaa oo ay shacabku ka soo horjeedeen haldoorka magaaladaasi lagu leynayo. Waxa uu madaxweynaha Puntland shacabka ugu baaqay inay isku duubnaadaan oo ay ilaashadaan midnimada. Waxaana uu sheegay in ummadda Soomaaliyeed ay markasta u taagan tahay midnimada iyo dowladnimada Soomaaliyeed, laakiin taas macnaheedu aanu ahayn in xukuumadda Puntland ay ka tanaasushay ama aanay la dareen ahayn shacabka magaalada Laascaanood. Xukuumadda Puntland waxa ay jeceshahay amniga, xasiloonida iyo wada noolaanshaha dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Puntlandna cidna duulaan kuma ah, ayuu yidhi madaxweyne Deni, laakiin Somaliland waxa ay u eeg tahay mid mar kasta kasii daraysa oo shacabka deegaanadaasi dhibaato u geysanaysa. Waxaa maamulka Somaliland ugu baaqaya, ayuu yidhi, in ay ka waantoobaan ficilada guracan ee ay u geysanayaan shacabka, iyagoo awalba kusoo dhuulay dul deegaanada Puntland ka mida oo ay gobolka Sool kow ka tahay. Waxa aan mar kale ku celinayaa Puntland in ay garab taagan tahay dadka shacabka ah ee gobolada Sool iyo Sanaag. Hadalka madaxweynaha ayaa noqonaya markii ugu horreysay ee uu ka hadla madaxweyne Deni tan iyo intii uu bilowday banaanbaxyada ka socda magaalada Laascaanood ee dadka shacabka ay kaga soo horjeedaan dhibaatada ay u geysanayaan Somaliland. Sidoo kale wararka aan saaka ka helayna magaalada Laascaanood ayaa waxa ay sheegayaan in uu degan yahay mudaharaadkii, inkastoo la fili karo inuu goordhow dib u bilowdo, maadaama maalmihii lasoo dhaafay uu marba marka kasii dambaysa uu ka dareeyey. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.